Kulan wacan wanaagsan kheyrta wada nagala xirta halkaan oo barta YouTube kulan marba nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyay dagaalka culus oo ka socda dalka Suudaan. Wasiirka gaashaandhigga ee dalkaasi Suudaan oo iscasilay, Imaaraadka Carabta oo la sheegay inay ka dhex adeegteen dowladda Suudaan ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey xiisada dagaal u dhexeysa dowladaha Etoobiya iyo Eritrea, Isaias Afwerki oo saacadaha soo socda gaari doono jiidaha hore ee dagaalka ama xadka ay la wadaagaan dalka Etoobiya. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeysay dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida oo iyaduna markaasi xiise dagaal ay ka taagan tahay una dhexeysa Oromada iyo Soomaalida. Xeer Ciise oo markaasi ugaaskii ku laabtay dowlad deegaanka Soomaalida iyo shir ka dhacay magaalada Boorame oo laysku fahmi waayey, arrintaasna waa soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyay koonfurta Soomaaliya iyo xaaladda markaasi ka socoto dagaalka ugu cuslaa oo Jilib iyo duleedkeeda ka socda ayaan soo qaadan doonaa. Barnaamij shargaree meel gaarsiiyo. Waxa barnaamijka kula sugan Fargod oo rabaa inaan wax ka weydiiyo. Marka hore, Fargodo, barnaamij kusoo dhawo. Waxaa ku hormaraya dalka Suudaan. Wasiirka gaashaandhigga dalka Suudaan oo iscasilay, Imaaraadka Carabta ayaana la sheegay inay dhaqaalo badan ku bixiyeen in dalkaasi Suudaan wasiirkeeda gaashaandhigga oo iscasilo, kana soo jeeda gobolka Daafuur. Marka maxay u dhimi kartaa halganka loogu jiro in markaasi lagu xiray dalka Suudaan wasiirkan iyo iscasilaadiisa?
Waxaa la tilmaamayaa wasiirkan iyo horta militariga dalka Suudaan fadhigoodu waa magaalada Boorta Suudaan ee, maxaan ku dhahaye, dekeda u ah gebi ahaanba dalkaasi Suudaan ayay dowladdu ku shaqaysaa. Waa dowladda militariga ah ee haatan ka arriminaysa inta badan ba dalkaasi Suudaan. Wasiirkan oo waxaa laleeyahay xidhiir hoose lalahaa, sida laleeyahay, Imaaraadka Carabta iyo weliba wadamo kale. Waxaa loo ballan qaaday baa laleeyahay lacago aada u tiro badan ayaa loo ballan qaaday. Wuxuuna khilaafku ka kacay markii la isugu yimid golaha amniga qaranka ee arrimahaasi lagu gorfaynayay xaaladan ay soo tuureen nimanka lagu magacaabo Dacma Sariic, oo ahaa in, ma garanaysa, xabajoojin la sameeyo, wadahadala la furo, kadib markii nimanka intii laga awood batay, laga taagroonaaday oo gebi ahaanba laga qabsaday dalka intiisa badanba laga qabsaday, ayay waxay soo tuureen, haddii ebahay kuusama ogol yahay, inay doonayaan in ay xabajoojin ku dhawaaqaan, ayaguna qoladan militariga dalka Suudaanna ay la qaataan. Arrintaasi waxaa ka dambeeyey baa laleeyahay Imaaraadka Carabta in lagu dhawaaqo ama qoladan ay ku dhawaaqaan oo dhahaan xabajoojin naga aqbala. Militariga dalka Suudaan oo hadda u xoog sheeganaya, gooniyow, waa ay diideen inay xabajoojinta ay aqbalaan. Waxayna sheegeen gebi ahaanba inay ka sifayn doonaan nimankan mujrimiinta ah ee dhiigga shacabka dalka Suudaan gebi ahaanba xalaalsaday. Marka arrintaasi markay soo baxday, waxaa laleeyahay wasiirkan iyo kuwo kale, xubno kale oo ku jira ayaa waxaa la duldhigay oo Imaaraadka ay u ballan qaadeen lacaga malaayiin dollara, iyadoo oo kuwo hordhaca wad akowna loogu shubay. Marka wasiirka gaashaandhigga oo asagoo lagu tirinaya inuu kasoo jeedo deegaanada, maxaan ku dhahay, Daarfoor ama galbeedka dalkaasi Suudaan, ayaa wuxuu durba ku dhawaaqay istiqaalo, inuu, ma garanaysaa, gebi ahaanba iska casilay xilkii wasiirnimada, isagoo ugu magacawnaa militariga dalkaasi Suudaan wasiirka gaashaandhigga. Marka waxaa laleeyahay, maraan qoraalka akhrinayay, waxaa ku lugle baa laleeyahay iscasilaadiisa, haddii bahe kuusama ogol yahay, Imaaraadka Carabta ayaa ku lug leh oo malaayiin doolar u ballan qaaday hadduu iscasilo ama, ma garanaysa, isku dayo inuu kala jebiyo gebi ahaanba, ma garanaysa, golaha sare ee militariga dalkaasi Suudaan. Laakiin uma suuragelin baa laleeyahay inuu kala jebiyo ama khalkhal uu ku abuuro gebi ahaanba golaha sare ee militariga dalka Suudaan haatan maamulaya. Isaga keligiibaa baxay, waxaana uu ka cadhooday, sida uu warkiisa kusoo qoray isagu, inay ahayd in militariga dalka Suudaan ayaguna xabajoojinta ay qaataan. Marka shacabka Suudaan baa aada uga falceliyey, gooniyow, arrimahaasi oo ku tilmaamay ninkan inuu markii horeba ahaa jaajuus ku dhex jiray, aan idhaahdee, militariga dalka Suudaan, maadaama uu asagu maanta u baruuranayo oo uu leeyahay xabajoojinta laga aqbalo nimankii Dacmu Sariic oo laga taag roonaaday oo intooda badan haatan u kala baxsanaya wadamada Congo iyo weliba wadanka Jaad ama Tashaad loo yaqaano. Marka xaaladda halkaas ayay maraysaa. Militariga dalka Suudaanna waxay sheegeen cid damboo laga maqlo iscasilaad inay, ma garanaysaa, birta ka asli doonaan, xilliga ugu dambeysay gabagabada ahaana ay marayaan sidii looga takhalusi lahaa kooxaha dhiigga shacabka caadaystay ee qowlastayaasha.
Fargodo, waa mahadsan tahay. Wasiirkan marka maxay tallaabay dowladda Suudaan ay ka qaaday? Ma xirtay? Ma baxsaday? Maxaa lagu sameeyey?
Gooniyow, weli muusa baxsanin tallaabo, laakiin dee maadaama hadda iscasilay oo waxay ahayd dee saacado badan kamaba soo wareeginba markuu iscasilayay. Marka waxay u muuqataa in haddii behe kuusan ogolyahay hadda wixii ka dambeeyay maxkamad military lasoo taagi doono. Haddana waxaa la tilmaamayaa gurigu ka deganaa Boorta Suudan iyo deegaanadaasi in ilaalo gaara loo sameeyey oo dhaqdhaqaaqiisa iyo telefoonadiisa iyo xaaladiisa lala socdo. Waxayna u muuqataa in ninkaasi lagu raad joogo xaalad kasta uu sameeyey iyo qorshihiisa iyo telefoonadiisa iyo raadraac weyn lagu samayn doono. Marka waxaa laleeyahay Imaaraadka Carabtu meelay galeen waa fidno sideedaba, meesha allaale meeshay galaan Waa fidno. Marka nimankaas waa niman masiibo ah, ha la ogaado.
Firgada waa mahadsanta, waa arki doonaa. War haddana soo gaaran wuxuu sheegaya in dalka Guinea Bissau oo ka dhacay afgembi xukun military ah, waxayna sheegeen in isbuuca soo socda la dooran doono madaxweyne, sida warku ay nagu soo gaarayaan. Wixii kasoo kordha faahfaahinta warkana dambe ayaa ku maqli doontaan. Haddii aan tagno, Fargodow, dhanka Etoobiya iyo Eritrea, waxaa la sheegay in dowladda Eritrea madaxweynaheeda ujeeda hore ama xadka ay la wadaagaan dalkaasi Etoobiya uu gaari doono, weliba dhiirigelin ugu tegi doono ciidamada, ayadoo weliba gantaalada ugu casrisanaa loo daabulay xadka labada dal. Maxay kula tahay arrintaasi? Dowladda Abiy Axmed oo hogaamiyana cabaad ay afka furatay oo waxay leedahay dowladda Eritrea nooga baxdo labada gobol ee nooga jirto kuna sugan tahay gudaha dalka Etoobiya.
Wallaahi Goniyow, horta madaxweynaha dalka Eritrea waa nin ishuba wey, waa nin dalkiisa iyo dadkiisaba ay ku kalsoon yihiin. Wuxuuna booqanayaa kolba jiidaha hore ee dalkaasi Eritrea ay la wadaagaan dalka Etoobiya. Waxaa kaloo ayadana kulamo uu la qaadanaya saraakiisha sarsare ee kooxda TPLF oo iyagu isaga dulandulcaynaya, marra dhanka Eritrea u gudbahaya, marra dhankan soke, maxaan ku dhahay, gobolka Tigreega usoo gudbahaya. Dowladda Etoobiya dee idaa nin idaa kuguma daayo. Dowladda Etoobiya af labadii bay dhawaaqday, waxay leedahay deegaano fara badan baa nalooga yaa ciidanka Eritrea nooga sugan yahan, ha nooga baxeen. Kamana baxahayaan de, kamana baxayaan. Adduunka waxa weeyaan idaa wax idaa dhaho kuguma daayaan, waayo 80,000 ee ciidanka ahayd ugu faraha badnaa waata intii la hareereeyey layidhi isdhiiba oo Abiye u dagaalami waayeen, oo hadda kasale iska dhiibeen, oo intii ugu dambeysay maanta laga ururinayay deegaanadaasi, maxaan ku dhahay, xadka Xumeyre iyo deegaanadaasi. Etoobiya waxaa kusoo hadhay waxa la yidhahdo duqeymo aan meel dheer gaadhsiisnayn oo ay duqeynayaan militariga TDF ta ee loo yaqaano TPLF ta iyo guud ahaanba, maxaan ku dhahay, Faana ayay duqeynayaan. Marka xaaladdaas horta waa xaalad qalafsan. Madaxweynaha dalka Eritrea ciidamada wuxuu u sheegayaa in qarannimadoodii iyo dalkoodii iyo diintoodii iyo cirdigoodii in lagu xadgudbay oo ay ku xadgudubtay Etoobiya. Isagu markaa ma dhahayo Oromuma oo xukunka muddo 8 sano ah haysato uu ku cusub yahay. Wuxuuna u sheegay in ay tababarka Geeska Afrika iyo guud ahaanba Africa wadanka ugu tababar fiican inay Eritrea yihiin, inay wiilal isku kalsoon yihiin, gabdhihii wiilalba inay yihiin, ciidankan ciidanka uu ku hurdo gebi ahaanba dalkaasi Eritrea. Marka xaalad fara badan baa jirta. Khudbadaas iyo dhiirigelintaasi Etoobiya aad iyo aad bay uga walaacsan tahay. Abiyana de ciidan uu dhiirigeliyey ma hayo. Ninkii la odhan jiray Birhanu Jula oo ciidamada tababarahayo, dee taliyaha guudna ahaa, ayaa siduu u lahaa 3 malyan oo bahala ayaan ku haya oo meeshay galaan dib dambe aan loo arkayn, ayaa lagu tijaabiyey Xumayre iyo waxaa lagu tijaabiyey iyo deegaanka Amxaarada lagu tijaabiyey. Wax isdhiibay iyo waxay noqdeenba iyo wax dhintay iyo wax Faana ay qaqabatay noqdeen. Hadda sargaalkii ugu dambeeyey ee Ibraahim waxaas Shugri baa lahaa oo Muslim ahoo kasoo jeeda qowmiyadda Amxaarada, waa kii maalintii shalay isdhiibay wey.
Isaga iyo ciidamo 80 mee gaara.
Ha, ayaa isdhiibay. Marka wuxuu leeyahay aniga keligayba ma ahe, ciidamada kale xataa waxay diyaar u yihiin inay noo yimaadaan oo isbeddelka ay ka qayb qaataan. Marka nimankii Oromuma la odhan jiray, Gooniyow, lafcad ayay toobin ku hayaan. Meeshay ku dambayn doontona lama garanayo. Xaaladda Etoobiya way qasan tahay. Hadda waxaa laleeyahay dhaqdhaqaaqyo ciidan oo hor leh ayaa durba waxay ka bilowdeen deegaanka Canfarta. Dhanka kalena nimankii TPLF, Etoobiya waxay qirtay taangiyadii hore ee dagaalkii hore ay ku dagaalameen mooyaane inay haatan haystaan taangiyo cusub oo aan la garanayna cidda siisa iyo dowladda siisa iyo meesha ka keeneen. Marka waxaa isweydiin mudan, Etoobiya iyo qoladan Oromuumada waxay ku haynayaan hadda beri dhowta waxay dhaheen hubkii lagu garaacay deegaanka Canfarta wadamada laga keenay baanu u dacwoonaynaa oon ogaanaynaa iyo waxaasay budhubadhahaasay daldalhayaan. Haddana waxay leeyihiin taangiyadan cusub ee ay TPLFtu wadato wadamada laga keenay baan ogaanaynaa. Marka Etoobiya iyo qoladii Abiy Axmed waxaa ka soo hadhay inay dhahaan kolba hubkii lasoo riday iyo taangigii la wato wadanka laga keenay baan ogaanaynaa, huuhaada un bay daldalahayaan. Marka waxaad moodaa Etoobiya waa isku dhammaatay. Abiyana tallaabo ma dhaqaajin karo. Waxayna u muuqataa isagoon tallaabo qaadin in Addis Ababa loogu imaan doono, xukunkana lagala wareegi doono. Waa qaabkan anigu markaan daraaseeyey qoladan Oromumada, wax alaala waxay meesha ku hayaan ma jirtee, qaabkan markaan daraaseeyey ay wuxu socdaan weeye, Goniyo.
Waa arki doonaa wixii kasoo kordho Etoobiya xaaladeeda. Barnaamij sheergaree meel fog gaarsiiya.